Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ka digay habdhaqan halis ah oo uu la soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo oo xildhibaanada ka dalbaday inay diidaan sharciga doorashooyinka, iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka socda gudaha dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa ka digay habdhaqan halis ah oo uu la soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay ku eedeeyeen in dalka meel halisa uu ku hogaaminayo, waxaana ay ku baaqeen in gacanta la qabto madaxweynaha oo runta loo sheego, dowladnimada Soomaaliya in la badbaadiyo. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqmayo waddadii keligitalisnimada, sidoo kalena uu wado arrimo siyaasadeed iyo beegsiga cid walba oo aragti ahaan kasoo horjeeda. Sida aad u qaabayso xukunkaaga ayaa dhalin karta jacayl ama nacayb badan, kalsooni ama kala shaki bulsho. Haddii qofka madaxda ah uu la yimaado qorshe xumo, eex siyaasadeed ama qabyaalad qoysaysan, dhaxalku waa niyadjab shacab, waxaana dhici karta in dadka si buuxda uga hor yimaadaan qofka xukunka haysa ama inay taageeraan fikrado kale oo halisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunka Soomaaliya laba jeer qabtay ayaa weli lagu eedeynayaa musuq, qabyaalad iyo sidoo kale maamul xumo. Xildhibaan Xuseen Dhagaweyne oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu asbuucan ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulkiisa hoggaan xumo, qorshe xumo, cadaalad darro iyo eex. Wuxuu sheegay in dhaqamadaasi ay yihiin kuwo u danaynaya ama caawinaya argagixisada. Xildhibaan Dhagaweyne oo ka soo jeeda degmada Ceelbuur ee gobol Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, oo ka mid ah goobaha ay weli haysto argagixisada, oo wax laga weydiiyey sababta dhulkaasi loo xoreyn waayay, ayaa sheegay in sida dagaalka loo hogaamiyey oo qaldanayd in ay keentay in cadowga laga xoreyn waayo deegaanada beeshiisu ay degto. Waxa uu ku baaqay in hoggaanka Xasan Sheekh uu ishagaajiyo si dalka loo hagaajiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa erayo toosina ka helay labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya tan iyo markii uu furmay kalfadhiga shanaad ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna u muuqataa in ay markan bannaanka u soo baxday qabyaaladda iyo sidoo kale eexda hay-adaha dowliga ah ka dhex jira, si gaara xafiiskiisa ayaa lagu eedeynayaa in arrimahaas uu ka shaqaynayo. Hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu ishagaajiyaa si dalka loo hagaajiyo, waa baaqyada ka soo yeeraya xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin Villa Soomaaliya waxay dhaliishaasi u taqaanaa duulaan siyaasadeed. Qof kasta oo madaxa looga dhigo Soomaaliya waxaa laga rabaa cadaalad iyo sinaan bulsho, inuu ammaanada ilaaliyo oo xoolaha dadka la boobin, iyo in uusan uga sii darin xaalka oo aanay dadka dooran duul qaldan sida argagixisada, taasoo ku riixi karta dadka Soomaaliyeed in safka argagixisada ay wax ka raadiyaan ugu yaraan, maadaama dowladnimadii Soomaaliya hal dhinac ay martay. Marka aad soo qaadato ereyada cadaalad, sinaan, ammaano iyo hufnaan maamul oo aad ku fiiriso nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa kuu soo baxaya isdiidooyin badan iyo niyadjab shacab oo weyn, kaasoo dadka dhan ka dhigaysa in dowladnimada ay ka hor yimaadaan. Laakiin madaxweynaha weli wuxuu haystaa waqti uu dalka ku badbaadin karo, niyadda shacabka ku soo celin karo, waana haddii uu hagaajiyo maamulkiisa oo eexda iyo musuqa wax laga qabto, mudnaana la siiyo dowlad wanaagga iyo dad isku haynta. Waxayna u muuqataa in Xasan Sheekh iyo dowladdiisa jahwareer siyaasadeed ay ku rideen hadallada kulul ee ka soo yeeraya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka iyo xitaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dibadjooga ka ah dowladnimada Soomaaliya, si weynna u arkaya in ay hadda u muuqato in bannaanka usoo baxday wax walba oo arrintaas la xiriira. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa la xaqiijiyey in xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo uu si weyn ugala dooday in ugu yaraan ay iska diidaan wax walba oo la xiriira heshiiskii ama sharciga doorashooyinka qaranka oo hadda loo soo wado baarlamaanka labadiisa gole in si weyn ay uga doodaan. Villa Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in asbuucan ay ka shaqaynayso sidii labada aqal ee baarlamaanka ay u bilaabi lahaayeen doodda arrimaha doorashooyinka iyo dhismaha guddiga doorashooyinka iyo ansixinta sharciga doorashooyinka oo wasaaradda arrimaha dibadda ay soo diyaarisay. Madaxweyne Farmaajo oo la xaqiijiyey In tirada xildhibaanada ugu badan uu ku leeyahay labada aqal ee baarlamaanka ayaa hadda ka dalbaday inay is-horistaag weyn ku sameeyaan sharciga doorashooyinka ilaa Madaxweyne Xasan uu kusoo laabanayo dhabaha iyo waddada dastuurkii isaga lagu dhaariyey, islamarkaana uu iska laalayo dastuurkii lagu boobsiiyey af Soomaaliga ee madaxweynaha uu saxiixay. Farmaajo isagu ma diidana doorasho qof iyo cod in waddanka ay ka dhacdo, hase yeeshee waxa uu diidan yahay in Madaxweyne Xasan shaar leeg uu tasho si mar kale xukunka iyo haykalka dowladnimo ugu soo laabto. Waxaana xildhibaanada labada aqal la sheegay in toddobaadyadan ay bilaabi doonaan arrimaha doorashooyinka iyo nidaamka axsaabta badan, taas oo ah midda doodda iyo muranka ugu xooggan abuuri doonta haddii la isku dayo in la mujaamaleeyo ama ugu yaraan iyadoo qaylo ka dabiyeeraysa ay meel mariyaan mudanayaasha. Tii oo ay sii jirto in ballamo badan looga baxay xildhibaano labada gole ka tirsan oo iyagu dhowaan ee laga ballan qaaday in wax loo sameynayo, qaarkoodna xilo loo ballan qaaday markii dastuurka ay meel mariyeen lagu booday. Taas ayaana ah boog siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan u taalla labada aqal ee baarlamaanka, sina aysan ku suuragelaynin in la meel mariyo sharciyada doorashooyinka, dhismaha guddiga doorashooyinka iyo xitaa sharciga nidaamka xisbiyada badan oo dalkan uu qaadanayo. Wararkii ugu dambeeyey ee aan helayno ayaa sheegay in dhaqaaqyo siyaasadeed oo xooggan ay ka socdaan gudaha magaalada Muqdisho, xilli madaxtooyada Soomaaliya ay xal u raadinayso khilaafka sii kordhaya ee kala dhexeeya mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la xaqiijiyey in xubno siyaasiyiin ah loo xilsaaray xal u helidda qayladhaanta xildhibaanada iyo in ugu yaraan si weyn looga hortago qorsho walba oo mooshin ah ama xilka qaadis ah oo ay quuldaraynayaan xildhibaanada. Taas ayaana ah mid mar kale muujinayso in Soomaaliya habacsanaan weyn ay ka jirto, nidaamkii dowladnimadana halis uu ku jiro, Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisana lagu eedeynayo ku tagrifal awoodeed, musuqmaasuq, eex iyo cadaalad darro, waana arrimaha dhammaan hoos u dhigay dowladnimadeennan Soomaaliya. Xildhibaano, siyaasiyiin mucaarad ah iyo madaxweyneyaal hore ayaa Muqdisho ka wada qabanqaabada dhaqaaqyo siyaasadeed iyo duulaan weyn oo lagu qaado Madaxweyne Xasan. Waxaana duulaankan la xaqiijiyey inuu ka bilaaban doono dhanka labada gole ee baarlamaanka, islamarkaana laga hor imaan doono wax walba oo dhanka Villa Soomaaliya soo mara ee la xiriira nidaamka dowladnimada oo Madaxweyne Xasan lagu eedeynayo in si keligii talisnimo siyaasadeed uu ku maamulayo, islamarkaana dalkii iyo sidoo kale awooddii dowladnimo gacanta ay ugu jirto Madaxweyne Xasan, cid kale oo ka sarraysan aysan jirin kana hooseysa, taasoo kuu muujinayso min bilow ilaa dhammaad inay kusoo dhammaanayaan dhammaan hay-adaha dawliga ah shaqooyinkay qabtaan Madaxweyne Xasan, taasoo ka dhigan hay-ad iyo NGO uu Xasan Sheekh gacanta ku haysto. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.